Kugu dhaliyey inaad bishimahaaga buurbuuriso, geedkaas aad isticmaasho? Maxaa adi ahaan kugu dhaliyey? Adigu waan gariiray, khaniis waa dharka waxuu isticmaalaa, dumarka isticmaalaan. Okay, adiga waan gariir ahaan weli jacayl ma samaysay? Yani xiriir jacayl ma samaysay? Gabar ma jirta aad jeclaateen oo nolol xiriir isugu imaadeen? Waxaa jirtay maalmo ku magac baxday, waxay yidhahdeen 3 days.
Xayaat Talab.
Okay, adiga ma isticmaashaa daawooyinkaas laisku caddeeyo? Waan gariir, adi ahaan yani hore ma u guursatay? Guur ma samaysay mise still weligaa maadan guursan?
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel baa joogtaan, soo dhawaada. Habeenku waa idin wacnaado. Waa saaxiibkiina Casooya maskiinkii ahaa. Halkaani waa Soya Film Studio channel. Waxaa idinka codsanayaa marka hore channelkan inaad 700,000 oo subscribe aan sida ugu dhaqsiyaa badan ku tuurno. Waxaan rajeynayaa inaysan howsha kala goyn. Barnaamijka waxaa marti ku ah legend maalmahan aa weyseen social media wax yar ka mashquulo, aad aa u haysteen. Waan gariiray in the building. Waan gariiray horta waa naanay saaxiibkay.
Dabcan.
Ani aad horta waa hore isugu keen dambeysay.
Labo time.
Ah, hadda waa isqabanay. Ugu dambeyn Soya Film timi.
Sax.
Niyo horta waan gariiray waa naaneys.
Dabcan.
Naaneysta xaggee ka timid?
Walaahi marta la naanes waxaa ii bixiyey dhalinyarta xaafadeyga. Amba so wiil moolac lahaa magacaas horta aa ii bixiyey. So intaa salaama lajinta. So wax walba wuxuu ku imaadaa. So wuxuu ku imaaday anoo meel banooni ta imaanay, aa birtan isheed oo taalada ah oo torontada lagu xirxiro.
Tabeelaha.
Tabeelaha barabyo, tabeelaha marta meel jarjiinaha fadhinay, tabeelaha marta xasilaa inaa qabsatay isku wareeji. So 2000 waxay ahayd 18 inay ahayd aa jeclahay barabyo. So waqtigaas subax khamiisay ahayd, birtii isku wareeji marta toronta ay qabsatay, marta roobna wuu da'ay. Alwaan diriiraa dheh marta dhalinyartana meeshay fadhiyaan, marta alagu diriiraa la hala soo qabto sidii marta magaca iigu baxay.
Waa gariirada meesha korontadii kaaga raa.
Ah.
Okay, horta su'aal dhowran ku weydiin rabaa. Waan gariir, sida caadiga ah nin dhalinyaro waxaa tahay activeka dhinaca media.
Dabcan.
Dhalinyarada inta badan social media qof walbane negative waa jira bulshada ay ku haysato, positivena waa jira loo yaqaan.
Sax.
Marka su'aalo badan aan ku weydiin doonaa. Ani adiga horta se waxaan u sheekaysanayna comfortable ah.
Welcome.
Okay, nihow waan gariiray, waxaa jirto waxyaabo badan oy bulshada kugu haysato aan su'aala kaa weydiin doonaa.
Dabcan.
Ku haysigooda ayagay u taalaa, laakiin jawaabtaada muhiim ah. Sida caadiga Soomaaliduna waa iska taqaanaa, dad waxbaa wax kasta jecel inay qofku wax ka weydiiyaan. Horta waxaan kasoo bilaabeynaa ganacsigaaga. Waxaa jirtay maalmo ku magac baxday, waxay yidhahdeen 3 days.
Xayaat Talab.
Xayaatulkalabkaas oo 3 days ku hay. Nihow, why a 3 dayskaas iyo xayaatulkalabkaas maxay ku timid horta? Makareena xayeysiinaysay, like maxaa ku keentay?
So waxaa ku tahan magacaas horta martaas anugu business ii furnaa, soo daawooyinta lasoo dadaayo. So marta daawada marta ani aaqaso, soo qofba gacantiisa Ilaahay u baratee. Just marta daawada ani aaqaso, maasha Allah, qofta 3 maalin wuxuu ku noqonaa whitening sayid ku helaa. Marta anoo daawadii dhahaayo 3 days waa lagu cadaanaa xayaab talab. Ama marta waa la duuba, marta duubistaa marta ummadii Rayaan Bajaaj, dad badan oo caan Rooda Beerdo, wixii aa marta la wada duubay 3 days. Marta sidii uu baxlatay ani maxaa dhahay tareenta 3 days waaye, waana lagu cadaanaa, white side wuu leeyahay. Saasuu magaca ugu baxay marta xayaat talabna anaa sii raacsaday.
Okay, inta badan su-aasha dadka isweydiinaa waxa waaye cosmeticska badanaa Soomaalida dhaqan ay leeyihin mogtaa, dumarka badanaa arrimahaas lagu yaqaanaa. Marka waxaa leeyahay ninka odayga ah muxuu horta arrimaha sidiisa uu jecel yahay, maxaa geliyey?
Horta qofba Ilaahay soo wuxuu u sameeyaa bahalo, xirfado uu Ilaahay u baraa. So had meel walba cosmetics dad laaberi ta bilow ilaa Muqdisho all soo wareeji hal naad, soo meel walbo ninaa dado. Soo meel naad u do-an ma jiro. So So meel walba hal tukaan waxaa laga yaabaa laba nin, saddex nin inay ka shaqeeyaan.
Ha, walaa ragaa gado waa way gadaan, sax.
So cosmetics ah.
So marta dabarna haddii jirto, hal dabaraa caawinayso. So marta ani Ilaahay gacantay wuxuu ii baray. So cosmetics marta xirfado daar ana aan leeyahay waaye. Saas waa marta.
Okay, adiga ma isticmaashaa daawooyinkaas laisku caddeeyo?
Walaahi horta sida dadka aaminsan yihiin waaye. So laakiin ani ahaan waa u dhashtay cadaanta. So laakiin martaad oo maasha Allah dhadan tahay, muteef aad soo dhex baxdid oo filterna aad ku dirsatid, dasnad waxaad ku malaynaya inaa caddaha, macnaha inaa is cadaysid. Laakiin bad ani waa u dhashtay cadaanta. So laakiin Soomaalida laba wax waay: dadna waa indha daraad leh, dadna waa maslax tudaad. Laakiin dadka indha daraadlaha badan Soomaali martaa u fiirsaday.
Oo yani waxay arkaan wax ku qiyaas.
Ah.
Okay, Waan Gariire, adiga ahaan ereyga ugu badan ee bulshada aad ku dhibsatay ee ku dhahda maxaa waa social media intaa ku jirta?
Walaahi horta
Oo halkaan aad ka cambaarinaysa dhis ereyga waa dhibsaday laga
Walaahi oo bila tola horta wax macnaha Soomaali waa u fiirsaday. Wax marta qofta marta wuxuu yahay maaragtay wuu dhibsanaa, daasunad halaydaayo waxaas miyihi habababa, laakiin bad an ma dhahaayo. So waxa u dhehaynin, so ani waa ta duwanaa. So qoftan waxaana aan ahayn ma noqonaya, moogtahay? Just aftaada waxaa ta soo baxa maanta in matu noqonaya ani waxaa la dhaho ha la dhaho that's not ani hana ta aashala ah ahay, that's not.
Okay, marka waxaa leedahay hadalkooda macno gaara arrinkaas.
Macna qiimo ila fadhiyo.
So, laakiin ereyga oo ku weydiiyey, like weli ereyga erey ahaana ka rabaa.
Waad ku dareensanahay, laakiin marka la dhaho erey Soomaali badan waxay isticmaashaa hay xitaa caydihii hore hadda waaba la ilaaway, wacli waa la daraaca, waxas waa la ilaaway. Das hadda waxay barteen khaniis. Xitaa ninta naag qabo oo xitaa ilmo u jeedo waxaa laleeyahay khaniis. Waa aftooda waxay barteen Soomaalida. Erey marta waxaa tu batay khaniis, khaniisaa tu batay. So nin waxaa artay xaasla laleeyahay khaniis, nin waxaa la wiil yar hadda soo baxa waxaa laleeyahay khaniis. Hata shay marta khaniisnimada la dhahaayo waxay ta fahmeen shay fudud ay ta fahmeen Soomaali ahaan, laakiin ma aqaano Soomaali waxay u horumari la'dahay. Waa sida fudud ay wax u cambaareeyaan.
Okay, adiga Waan Gariir ahaan weli jacayl ma samaysay? Yani xiriir jacayl ma samaysay? Gabar ma jirta aad jeclaateen oo nolol xiriir isugu imaadeen?
Walaahi horta marba haddaa qaandaar tahay, that's not xiriir waa sameynaya ani, laakiin badanaa waxaa ka helaa xiriirada bareefadada. So ana dabar haddaa shutaansanaa maanta xiriirta xitaa ani ma soo bandhiga ani. So hadda waxaa jirto xiriir 2022dii ilaa hadda xiriir aa wadaa jiro bad, laakiin banaan ma teena xiriirta yani. Bareefadu yahay.
Ku qarsan yahay.
Haa. Waxaa shutaansanaa naagta ani miila aroosayaan, moogtahay?
Ha, sax.
Haddaa soo dhigi miila aroosayaan, haddaa faafi iyo haddii tal, laakiin waxaa badanaa oo u daadaabsadaa. Waxaa aaminsanahay meeshas beri inay rufyaannimo ta imaanayso ama isku dirnimo. Taasna laakiin tuma dardarsada ani.
So noloshaada private aa ka dhigatay.
Haa, nolosheeda dhan private ay tahay.
Okay, Waan Gariir, adi ahaan yani hore ma u guursatay? Guur ma samaysay mise still weligaa maadan guursan?
Ani ahaan, shaqsi ahaantay, hanad ahaantaya, maya, because ani maxaa rabaa hami aa leeyahay inaa hanti tabcado. That's not ilmaheeya beri anoo micnaha inaa usii shaqeeyo ma rabo, laakiin hanti ku filan markay dhalanayaan inaa usii diyaariyaa rajeynaa.
Okay, agilitygaaga tusaale ahaan Waan Gariiray, tusaale ahaan waxaa ku jiro yani dad waxaa jiro agilitygaaga kugu xukmiya. Yani qof walba wuxuu dhashay agility, qaabo u hadlaa, qaabo so dad baa jira agilitygaaga go'aan ka qaata, dhaha Waan Gariiray saas waaye. Dadkaas ku dhaho marka aad maqasho ama videoha soo duubaan ama hortaada ha ka dhahaan, like maxaa feel, maxaa dareentaade?
Aniga soo horta qofta go-aanta qaatay nafsad ahaantiisa u qaataa, ani ahaan ma iga qaato, because ani qoftan maanta hanti ima siinaayo, guri ima dhisaayo, laasna wuxuu igu arkay ugu xudminaa maahano. So ani waxaa dhihi lahaa qofta shakhsiyadiisa la bartaa, dabeecadiisa la bartaa, dhaqankiisa la bartaa. Qofaa shala baratay ama social media aad ka aragtay maanta inaa wax xudminta horta aan ma aaminsani, laakiin qofta inaa la dhaqantid, la sheekeysatid oo tulantiinu bato, laasna markaas waxaa tuu soo baxaya, waxaa tuu soo baxaya la rabaa inaa waxaa talbaxsatid. Laakiin tor aan haddaa tu dhaho Taas qaniis waa haddana aadan ahayn. So haddana martaa laakiin aad barto dabeecadaada, barto dhaqantaasa, barto sheetadaada, barto hodhow waxaa isleeyahay qoftan shalay waa banabaaye ma ahan. Laakiin taasoon Soomaali marta daraadlahay u badan yihiin, laakiin qofta ani waxaa aaminsanahay dhexdal baro, sheeteyso, la sheeteyso, wuxuu yahay hodhow ta baxso.
Yaa go'aan ha ka gaarin qofka.
Ah, si fudud.
Good, okay. Adiga ma ku niyad jibiyaan dadka ku dhaho waxyaabahaas oo social mediaha marka qaar kuwa kaa dhaha amaba real life ha ku dhahan? Adigu waan gariiray, weli qalbadaada ma taabato oo ma ku niyad jabtay kelmadan dadka ay ku adeegsanayaan, ay leeyihin, like tusaale ahaan, ninkan khaniis waaye, saan waa ay ku dhahayaan, ama qaabkiisa saas ay ku leeyihin? Adi ahaan ma ku niyad jabisa weli? Wax niyad jab ah oo noloshaada aad go'aan ah qaldan aad ka gaarta ma jirtaa?
Ana ahaanta, shaqsi ahaanteyda, walaahi shaqsi ahaanteyda, qof maanta la dulmiyey amba wax laga sheegay daasanood asoo ahayn haddana la nabay, waa dareemi kartaa ficilku bixinayo.
Xanuun u dareemaa.
So haa, haddana taas haddana isma raraaciyo, waxaa is dhahaa dadkan daadlaha badane hore noloshaada usii wado oo baatina u qaban, because laakiin maanta qof haddii la nabo oo wax uu sameynin oo la dhaho Xasana waxaasaa sameysay, that's not niidaa wax taadaaraya waxaasna aa sameyn.
Sax.
So haddana waa u fiirsada, laakiin ma sii dandaneeyo.
Okay, waan gariiray. Xiriirka aad sameyso ma saameysaa hadallada dadkaas? Yani gabadha xiriirka la sameynayso oo kaleete, hadallada dadkan ee ka maqlaysa media may saameysaa noloshiina? Ma kula timaadaa erayadan maxaa lagu dhahayaa iyo maxaa ka jira waxaas ma kula timaadaa?
Horta xiriirta, horta xiriir hadda soo bilaabo ma ahan, waa xiriir aad 2022-dii aa bilaabay, laakiin so qofta even waa la dhihi karaa iyada nintaa shutaansatay saas waaye, laakiin bad qofa ani taqaano. So ani hadda familkeeya waxaa jiro so dad macnaha hooyaday ayeedeed macna laha ii deysto, walaaley taas haddana idama aaminsano haddana, because waxay dhahayaan so waa la nabayaa maahane, because waxa ay waxaa dudo way i yaqaanaan.
Familkaaga waa ilan.
Haa, because idinta laga ani haddana marba haddaa familkay dhiiradana ateesto, dabarta aad jeclahay dhiiran ateesto, safe waa nolosheeda.
Okay, thank you. Horta waxaa kaaga mahad celinaya kalsoonida kaa muuqato, the way aad jawaabaha u bixinaysid. Xitaa dadka qaar adi booskaaga oo kale ku jiri lahaa, kelmadan la dhahayo xitaa dadaa ka dhinac mari lahaa. Ha, dadaa ka lexleexan lahaa. Adi laakiin toosaa u tiri kelmadaas ay dhahaan mana ihi raganimo.
Ma ihi, ahayn, Waxaa ahayn afta kuma noqonahay.
Oh, yeah. Taasaa muhiima, kalsoonidaasaa muhiima. Of course, of course.
So, dad waxaa jira laba bad laakiin abaal badan aa u hayo. Sida tutoreysadeeda Itraan oo isnaqaano 8 sano maantana.
Maxay dhakhtaradaada ku tahay? Maxay kaa daaweysaa?
So hadda toor adi 5 bilood mise 4 bilood toora xanuunsaday. So gacantaa marta waxaa dadaaray.
Oh wow, yeah, mara arkay media ka arkay.
Ah, alxamdulilah. So ayadana 8 sana isnaqaanaa. So martaa cisbitaalka wada joogno amba so waxay dhahaa marta aad waxa la dhahaa, waxay dhahdaa "Hanad anaa aqaan wuxuu yahay wuxuu dido, so yaa lagu mashquulin walaal," because ayada way taqaanaa, because qofaa 8 sana istaqaaniin, so waxaa tahay waxaa dudid wuu yaqaanaa.
Sax waa.
So intana u mahad celinaa walaasheeda sidoo kale ayaan oo ayada 100% barna tutorialsideeda ah, ayadana haddana marna inaa darteeda ahoo ayadana badana dhiiran aad ka helo. Walaasheedii la dhalatay, ayeedeed macaan, ayeedeed marta badan waxay dhahdaa Ilaahay khirim hanin la siiyay dhahdaa wata hee la wiilka waxay ahayn tuma waayaan ku lahaa anima i weydiiyaan wuxuu yahay anaa sheegaye. So maasha Allah, iyadii macaan waan jeclahay inkastoo ay turis ahay. So qofta martuu ay turis yahay iyo martuu hooyo turis yahay horta laba farqiyaa udhexeeya.
Aad u weyn.
So marta ay turis tahay suurna wuu kugu jiraa, laakiin hooyo martaa aad soo turisid barjalac waxaas ma qortid moogtahay si caadi waa, laakiin marta ay aad soo maasha Allah is aaminsanahay.
Okay, waan gariiray. Su-aalaha muhiimkaan ku imaanaynaa. Sometimes dharkaaga dada eeday waxay dhahaan waan gariir dharka waxuu isticmaalaa dumarka isticmaalaan. So maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta Xasno, waa la dhahay iyo waa la yiri, so waxaa ka fiican dhahadani horta deeqaan. So horta badanaa ani Waxay tahay shaqadeyda. So ana horta dadka badana baxbaxana ma ihi. Dadka waxaa ahay anytime xataa shaqo lahayn iyo haddaa macnaha martaas madaalta danta lahayn duri ista joodo, haddana soo qof tusto, maasha Allah, Ilaahay labsiya ahay. So dadka waxaa ahay daran baati iyo macmuus inaan duri joodo jecel. So marta ama shaati. So dadka badanaa martaa video aad duubayo, so ama meelaa saaranaa daaqadii marta video daranta intaad ku eteena moogtahay. Halaa dambe ma artayaan dadka. So waxay u artaa, waxay u malaynayaan dirac inaa video ku duubayo.
Oo adiguna garan baatiya wadataa?
Haa, ana daranaa wataa. So anaa marta marmar anaa qalad sameeyo. So bontigaas ma diidan, waxaa qalad ku sameeyaa kaamirada video wada dhammaystiran ma duubo.
Haafaa duubta.
Haaf hadduu meelaa saaraa. So meeshaa saarayo waxaa keenayso Soomaali badan inay dhahaan dirac uu wataa, laakiin waa tajaal bixiya anytime. Ani qof ayadayaa guri ila joogto, walaaltayaa ila joogto, walaashayaa ila joogto, abtiyaashayaa ila joogto. Hadda sanood qof familkiis nin dirac dhex qaadanaya ma jiraa? Su-aashaas adaa miiska kuu saaraa dee.
Maya, at least family Reactionkooda, yeah, reactionkooda ma soconaa wax soconaa.
xitaa ayfin xitaa. ma Soconaya because Abtiyaa ku dilaayo, tan tula dhashtaa ku dilaayo, hooyadaada ku dilayso, because wax qalbi bini'aadinta ama maskaxda bini'aadinta qaadanaya ma jiro.
Ma soconaa.
Wiilaa dhashay dirac hadduu hormaro Mala qaadan karo.
Ma la qaadan karo.
So Soomaalida marta waa u fiirsaday, saan dabaata dhahay marta.
Okay. Horta waan gariiray saa sheegto, Soomaalida dadkeena waa iska dhib badan yihiin, sidekii ayaga rabaan wax ka fiirinayo.
Haa. Soomaalisa waxa waa u fiirsaday, waxay jecel yihiin see rabaan inaa u samaysid. So ani shal martaa social soo dalaayo, saa ani arabaa tusoo dalay ee joostaada tuma soo dalinaya aaminsanaya. Waxaa rabaa sameynaa, daranaa dashanaa, shaatiyaa xiranaa, hadaara mise caateynay joostaanaa leh. Laakiin adi jeceeltaada inaan kuu raaco muhiim ma ahan. Haddaa Xasan oo ay dhahdid meesha aa fadhiisata baxe, inta fadhiisata dhahdid, jeceeltaada igu amraysaa. Taasuna inaan qaata muhiim ii ma ahan. Because qof do-aan la health lahaa ahay. Laakiin Soomaali waxay rabaan jeceeltood inay taa iibiyaan, inay tus ay tu dhahaan beri, inay tu dhahaan dusi aadaad soo dhow ee tula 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 ee tu dhahaan quraanta waxaa tasoo dhow, inay tu dhahaan jaamacadda inay ku amraan inay jecel yihiin. Laakiin bad ani jeceltood ma raaci, nolosheeda hore u wataa.
Good. Okay, waan gariiray, hadda ka hor waxaa samaysatay camaliye ama surgery ku saabsan xagga afka. Baalkan maxaa la baalka bishimaha lagu shubo, silver, sax?
Filler.
Filler, yeah, sorry, filler. Waan gariira taliye, maxaa kugu dhaliyey inaad bishimaaga buurbuuriso, geedkaas aad isticmaasho? Maxaa adi ahaan kugu dhaliyey? Waay u samaysay?
Horta jecel horta anigu de imaad mutu samaysan been kuu sheegay. So muhiimada markaas xayeysiinaa sameynayo oo money ku qaadanayo so balanta waxay ahayd marta videos qoftaas uu duubto, lacagtii aad qaato, inuu ida bixiyo.
Okay, afka sidiisa lagu soo celiyey?
Haa.
Okay, ma lagu soo celin karaa?
Haa.
Okay.
So muhiimada, so cirbad daawo burburinaysaa jirto lagu shubayo. So daawadaasaa la isticmaalay. So waana samaystay, qoftaas uu duubtay video u reebtay, ana soo xayeysiinta ayaa lahaa, lacagtii waa taqaatay, saasay ahayd.
Maysan ahayn wax adigu aa is dhahda afka quruxso iyo afkan weyneysa iyo ma ahayn.
Jecel
Waxaa lagu dhahay waa lagugu shubayaa, lacagaa lagaa qaadaya, danna waa lagugu celinaa sidiisa.
Ah, lacag lagu siinaa, lacag qaadanayso.
Okay, mar waxaa jirta Daahir Cali Sow, halkaan ka salaameynaa. Mar waxaa jirta Daahir Cali Sow qolkiisa aad tagtay oo lacag iyo barnaamij oo xataa tiray reerkaan ka dhashay dad badan ay ugu dhegan maxsas camal, like waxaan u baahanahay in wadanka layga kaxeeyo.
Maya.
Ah, maxay ahayd?
Watan taxaysta waxay ahayd first one marta soo xabsigaad soo baxay ahayd.
Ya.
Xabsi martaad soo baxay ahayd.
Waa xabsigaa gashay?
Xabsiga dale.
War adaa ihaya, maxaa lagugu xiray, waan gariiro saaxiibkii?
Iyo waxaa lagu xiray, soo horta xabsigaas waxay ahayd 2024 tii ahayd. Macnaha dabar intaa tasalaamayo Asma Sanaad maran inaad darteeda ahayd. Marta oo 3 days ta ahayd. So bes waxaa lagu sameeyey dabartaa marta lagu qalday, dadmada hoodana ay soo qabatay. So
Gabadhi see lagugu qalday?
Soo tusi doona. Soo dabaraa la dhahay Asma Sanaad adigo adaa dirac dashta adigo waa. So waa u fitir, waxaan waran aan maxaan iga qaldanaan dhehe.
Oh, gabadhaa dirac gashatay?
Haa.
Adaa lagu malaynaya?
Haa.
Haddaa dirac dashan, maxay dashan lahayd? So dirac dashay, meel burtiyeeray joogtay, so diracyahay xayeysiinaysay. So video waxaa la yidhahda waa animi iyaana maxaa naga qaldan. So Ilaahay amartiis xabsi daal shara liigu wareejiyey.
Meeqaa xirneed?
So waxaa xirnaa ayaantii oo dabdaha la xiraayay, Iftimodel iyo Anjeli iyo.
Ah, aduu meeqaa xirneed?
Ani intay xirnaaya xirnaa.
Iyaga intay xirnaayeen?
Haa, iyo Bishaare Bilaay intay xirnaayaan xirnaa.
I think waa 3 bilood meelaas xirnaa.
Haa.
Okay.
Intay saddexdaas bilood camal aa xirnaa. So khaasatan horta inta waxaa salaamaa taliya xabsiye Daara Cabdullaahi Raada Barsute, maasha Allah.
Waa isbarateen?
Haa, walaahi. So qof walaa hadda markaa soo baxaaye xabsiga soo baxaaye, so anoo lidhahayo hanoo haytadin, anoo walaalo waa tula qabsanaan haytadin aad soo taday.
Waa u sheekeyn jirtay.
Haa, so haddana maasha Allah siday ii qadarin jireen, dad fiican oo wanaagsan oo inta waa wada salaamaa. Cabdullaahi Ishaad Bortiyeeri oo inta waa salaamay. Oo so markaas waa liigu qalday, so waa soo baxay. Daar Caliso markaas uu dhahay abti. So horta inta waa salaama, abaalna waa u hayaa. So abaal raadana radaa leh. So abti Daahir wuxuu rabaa istashaday, laakiin bad waxaa aaminsanaa qof wanaagsan inuu yahay. So dad ahaa, dad wuxuu leeyahay Daahir Caliso.
Sidiisa
So Daahir Caliso waxaan dhahaa marna abti igu aadaya, marna qof miskiin waayaa dhahay. So asaga naftiis wuxuu arti luu tuduxmina maahan, laakiin bad wuu fiican yahay.
Sax.
Seet u yeela.
Waa ku sugta kuwa umaleynaya ani maane. Okay, marka wuu ku caawiyey markaa.
Haa, so sometimes saddex mar uu caawiyaa jeclahay.
Waayahay, waan gariir. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya, saaxiib, haddii lagu yiraahdo dadka adigoo kale hadalladaas lagu dhaho, ereyada lagu wacaayo, like khaniisaa tahay, kanaa tahay, dad kula midaa jiro maanta aan hadli karin laakiin la dhaho, ma fahantay? Haddii aan ku dhaho dadka saas dhaha maanta fariin inta uga dir, maxaa dhihi lahayd?
Dadka oo kaniis dhahaa?
Dadka dhaha.
So horta aakhiro nin walba horta camalkiisu aa la qoraa. So maanta ani horta inaan caaytamo waxaa ta jeclahay inaan aamuso, because ani maanta dadtan janno inaar ma la dalaayaan. So dadta caaytamo waxaa dhihi lahaa qofta hubsada, la sheekeysta, la dhaqma, wuxuu yahay qoftaas idinkaa kala baxsanaysin. So laakiin sheedaas haddaad ku dhaho khaniis adi, laakiin dembigaas wuu tudu socdaa oo qoftan, laakiin dembigaa tiridosa adna wuu tudu socdaa, haddana faa'iido wax faa'iido ama tama keenaysid. So hal mar aa dhahdaa waxaa laga yaabaa inaa naartu dhashid. So waxaa hubin. So qofta waxaan dhihi lahaa qofta la sheekeyso, la macaamil, la dhaqan. Ha dhihin macnaha haddaa aragtid maxaa la tin khaniis waa tan yaa. Laakiin ma aaminsan, laakiin waxaan aaminsanahay qofta ereygaas ku dhahayo asaga inuu wax khaldan yahay. So qof bini'aadan ani maanta qoftan haddaa caawiyo maxay faa'iida iisoo kordhinaya? Ani inaa naartu dala maahane. Laakiin hadda aftay ta haysto, laakiin hadduu qaldan yahay waxaan dhihi karaa saaxib, xitaa qofta luuqa loo dalaa, saaxiibow waxaas baa qaldane, istoosi. Laakiin bilaa macndaro waa ku cayna hadduu qofta uu, laakiin dadkaas fariin ahaan waxaa ugu faraa horta ani ahaan camalkiina horta fiiriya oo qofta ha tilmaamin wuxuu ahayn. Ani ahaan horta waxay dhahdiin horta ani ma dhibsanay. So waxa ay waxaa dudo waa odahay, familkeyga waa odahay, qofta xiriirka naga dhexeeyna waa odahay. So ani waxa ahay adi ani muntaa iibsanaya makudhahay waxaasa ahay, ha i dhihin haba soo matulaanayay. So laakiin waxaa tulaanayni waa waxa ahay kalsooni ay ugu jirta, laakiin bad adni kalsoonidaas ugu jirta, laakiin adi meesha waxaa ka faa'iiday dembi maahan faa'iido kale ma helaysid. Laakiin qofta hubso, la dhaqan, la sheekeyso, luuqo la dalay, saaxiibo maxaa khaldan, maxaa jiro, soo dheh. So waxaa dhihi lahaa bulshada Soomaalideena inkastoo maslax biraadlaha ay badan yihiin, haddana hal dejiyo.
Okay, aad umahadsantahay, waan gariiray waqtigaaga qaaliga, saaxiib. Laga yaabay mar kale inaad soo laabato studio, insha Allah. Studioga waay. Asxaabta idinkuna aad umahadsantihiin. Waxaad leenahay mar kale maalintii habeenka idin wacnaadaan. Muuqaalku like, share, share garee. Waxaad ka fahantay barnaamijkan commentiga noogu soo qor. Haddii su-aal aan ka tagay ninkaa odayga aragtiin one day inaa weydiisaana, noo soo qor, mar kaleeta weydiin doonaa. Si wada jir waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.